Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa howlgalka diiwaangelinta, tirinta iyo tayeynta shaqaalaha ka bilowday gobolka Sool, waxaana maanta laga daafuray magaalada Laascanood mashruuca diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, kaasoo si wada jir ay uga hadleen agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, maayirka degmada Laascanood iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool, iyagoona ku dheeraaday faa'iidada mashruucani uu leeyahay shaqaalaha dowladda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagoo hay-adda shaqaalaha ah, waxaanu maanta ka furnay shaqadii hay-adda shaqaalaha ee ahayd madax tirsiga tirakoobka shaqaalaha iyo tayeynta, annagoo ka soo shaqeynay gobollada Somaliland. Maanta waxaa noo harsanaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, labada ayay maanta si soo uga bilaabantay. Annagu waxaanu nahay qaybtii gobolka Sool ka bilaabaysay hawsha. Arrintaas halkaanu ka bilownay gobolka Sool oo ka daafurnay. Hay-adda shaqaaluhu waxay wadaa shaqada tirakoobka shaqaalaha dowladda. Waxaa la socda tayeynta shaqaalaha, taa macnaheedu ah qofka shaqaalaha ah ee aqoontiisu aanay gaadhsiisan heer ka shaqeeyo in horumar lagu sameeyo, aqoontiisa kor loo qaado. Qofka darajadiisu dhiman tahay ee, for example, qof ee ah oo ku shaqaynaya ee oo kale, waxaa loo gudbin doonaa halkii lahaa oo xaqa u lahaa.
Waxaa halkan lagu daafurayaa mashruucii shaqaalaha gobolka Sool. Hawshiisaad indhihiina ku aragtaan, si fiican bay u socotaa, si fiican baa la isku jeegaraynayaa oo laisu diiwaan gelinayaa. Tan macnaheedu ma aha warar badan baa jiro oo dadkii waxbaa la goynayaa, ma aha. Waxa weeye shaqaalaha aqoontooda in kor loo qaado, in qof walba mustawuu joogo. Waxaa laga yaabaa nin ee cilmigiisu yahay inuu maanta dhiig ku shaqaynayo, nin cilmigiisu dhiig yahayna inuu ee ku shaqaynayo. Taasi waa cadaalad darro. Cadaaladda baa la sugayaa. Nin walba wixii hooyadii iyo aabbihiin bareenaya, wuxuu isagu bartay baa la sugayaa.
Si ay sheegeen maayirka degmada Laascaanood iyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaaluhu, maanta ay bishu 24 tahay, bishii saddexaad ee 2018-ka, waxaanu ku sugannahay gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Waxaanu daahfurnay ama bilaabmay madax taabashadii shaqaalaha. Kolley warka waa haysaan baan u malaynayaa. Waxay ku salaysan tahay un saddex qodob oo keliya: in la helo tirada rasmiga ah ee mushaharka qaadata ee dalka, oo halkaa laga saaro wixii caagla ahaa loo bixiyey. Marka labaadna in la sugo, mataqaanaa, in sheeg shaqaalaha goobta jooga inay isleeyihiin magacyadoodu iyo dadka shaqaynaya inay yihiin kuwii mushaharka uu soo baxaya yihiin iyo in kale, si halkana looga saaro cid magacooda mushaar ku soo baxday ama aan helin ama cid kale la siiyo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in lagu saleeyo mataqaanaa aqoonta shaqaalaha kor loo soo qaado. Waxayna heli doonaan shaqaaluhu sida gobollada kaleba tababar xagga maxadkuu bixiyo, ama ha noqoto xarunta guud ee Hargeysaha loo diro ha lagu siiyo.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV.